Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan dambe waxa aada inagu soo badanaya su-aalo layna soo weydiinayo oo haweenku ina soo weydiinayaan oo mid iyo laba ka badan oo odhanaya: "Sidee baan ku yareeyaa xubinkayga taranka qaab dabeeciya?" Iyagoo su-aalahaas qaar ka mida aynu caadi uga dhex aragnay inay haweenkaasi ay ku raaligelinayaan raggooda si xubinka taranka ee weynaaday ama waxay iska bedeleen ninkoodu uu ku nici karo oo uu uga tegi karo, markaas si ay u yareeyaan ayaa waxyaabo dabeeciya ayna soo weydiiyaan. Haddaynu markaa su-aalahaas aynu si guud uga jawaabno, xubinka taranka haweeneyda horta ma jiraa qaab dabeeciyahoo lagu yarayn karaa? Waa su-aasha aynu ka jawaabayno. Se laakiin xubinka taranka haweenka maxaa weyneeya? Arrinta kale aynu ku soo qaadanaynaa waxay tahay: xubinka taranka haweeneydu ma ilaashan kartaa inuu u yaraado? Intaasaynu insha Allah ku eegaynaa. Arrinta koowaad, xubinka taranka ma la yarayn karaa? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haweeneyda weynaanshaha uu sameeyo xubinka taranka ninku uu ku sameeyo xubinka taranka haweeneyda waa wax aada u kooban. Isbeddelka arrintaa ku timaadaana way yartay. Markaas isbeddelka xubinka taranka ninku uu keeno lama yarayn karo. Tusaale ahaan, yacni haweeneydii nin baa guursaday, gogol buu la sameeyey. Gogoshaa uu la sameeyey xubinkiisaa taranku meeshaa waxa uu ka bedelay lama yarayn karo oo qaab dabeeciyahoo lagu yarayn karaa ma jirto. Se laakiin haweeneyda marka ay dhasho, haddii markaa xubinkeeda taranka fursad laga saaray, sida caadigaa madaxu markuu soo dhawaado qalin yar baa lagu sameeyaa xubinka taranka haweeneyda, taa waa la yarayn karaa. Laba qaabba way ku yaraataa arrintaasi. Intaas la jeexay waa la tolaa. Xubinkii tarankana marka haweeneydu ay umusho ee muddo ay joogto, contraction buu sameeyaa oo isaga ayaa soo urura oo qaab dabeeciya ayuu usoo ururaa. Xubinku isagaa isyareeya oo wuu isagaa isxidha oo aada buu soo ururaa, caynkiisiibuu kusoo noqdaa. Taana marka la yaraynayaa waa intii la jeexay, sida ilmaha madaxiisu usoo dhaafo, intaas ayuunbaa la tolay, laakiin intii kale iyagaas isagaa soo ururay oo caadigiisii iska noqonaya. Labadaa qaab iyo labadaa wey ayaa xubinka taranka haweeneyda ugu dhacaa inuu markaa yaraado. Ma jirta arrin kale ama dawooyin ama waxyaabo kale oo xubinka taranka yarayn karaa? Arrimahaas ilaa hadda dhakhaatiirtu wax ay ansixiyeen oo ay meel saareen oo ay tilmaameen arrintaasaa xubinka taranka lagu yarayn karaa ma jirto. Intaa waxaa ka soo hadha haweeneyda jidhkeedu markaa sida uu yahay. Tusaale ahaan, dhakhaatiirtu waxay soo qaadanayaan haweeneydu hadday tay haweeney far weyn oo jidhkeedu uu aada u weenya, xubinka taranka way saameynaysaa. Haddii haweeneyda dhalmadeedu ay badato, xubinka taranka way saameynaysaa, oo haweeneyda yacni dhalmadeedu hadday badato, xubinkeeda tarankuna way saameynaysaa inuu wax iska bedelaan. Waxaa kaloo jirta oo dhakhaatiirta laftooda ay soo qaataan, haddii haweeneydu ay xubinkeeda taranka wax weyn ay geliso ama ninkeedu uu xubinkiisa taranku uu yahay normalka caadiga uu ka baxsan yahay, oo ragga xubinkooda taranka qaarba aada u weyn, labadaasina way saameyn karaan bay leeyihin. Saa dumarka siigaysta ee foolxumadaa ku dhaca, haddii ay markaa xubinkooda taranka wax weyn ay geliyaan, wuu saameynayaa. Waxa kale oo iyadana lasoo qaataa in haweeneydu xubinka taranka afkiisa ay jiidjiido oo ay kala bixiso oo ay gacanta ku kala bixbixiso. Arrintaasna waa nooc ka mida siigada. Haweeneydna xubinkeedii taranka inuu weynaado ayay ku sababaysaa. Waxay isticmaalaysaana waa farteeda oo waxay keenaysaa caabuq iyo infection bay ku abuuri kartaa. Taasina waa qalad. Marka xubinka taranka inahaas ayaynu ka tilmaami lahayn. Intaas ayaana kusoo uurinayaa xubinka taranka ee haweeneyda Iyo sida markaas lagu yarayn kara haweenku ayna soo weydiiyaan. Waxaanaynu halkan uga sheegaynaa in aanad ku mashquulin xubinkaaga taranka yaraanshihiisa iyo waxa aad ilaashato caafimaadkaaga iyo xubinkaaga taranka caafimaadkiisa, iyo markaas qancinta ninkaaga aad qancinaysaana inay noqoto uun inta markaa adiga Ilaahay ku siiye aad ku qancin karto xubnahaaga taranka. Ninkuna ma laguma qancin karo, ninkuna xaaskiisa xubinka taranka kuma qancin karo, oo labadaba Ilaahay baa si gooniya u abuuray. Haddii xubinkaaga taranka sida Ilaahay u abuuray ninkaaga aad tidhahdo waxbaan ka bedelayaa, waa qalad. Ninkiina haddii xubinkiisii taranku uu yar yahoo la yidhahdo muxuu weynaan waayey, oo haweenaya ay tidhahdo ma ku qanciya, waa qalad. Marka arrinta fikirka noocaasna inuu meesha ka baxo iyaduna waa muhiim. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.